Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u qaadatay mas-uuliyadda raashinka gargaarka ee laga qaaday bakhaarkii Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ay ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dhammaan wixii bakhaarkaasi laga qaaday dib loogu celiyey hay'adda WFP, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay hay'adda ay siisay bakhaar ka weyn midkii hore si loo hubiyo amniga iyo sii socoshada howlaha bini'aadanimo. Sidoo kale dowladda ayaa muujisay inay ka xun tahay wixii dhacay, iyadoo ballanqaaday in la qaadi doono tallaabooyin looga hortegayo in mar kale ay dhacaan arrimo la mid ah kuwaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay hakisay gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku lug lahaayeen burburinta bakhaar ay lahayd WFP, islamarkaana la dhacay 76 tan oo gargaar cunno ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Maraykanka ayaa waxa uu xilligaasi uu sheegay in gargaarka dib loo bilaabi doono marka ay dowladda Soomaaliya si buuxda u qaadato mas-uuliyadda wixii dhacay, islamarkaana ay saxdo qaladaadkii dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyinka lagu xaqiijinayo wada shaqaynta isgaarsiinta hay'adaha caalamiga si looga hortago in mar kale falalka noocaas oo kale ay dhacaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.